الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي baa جل جلاله وتقدست أسماؤه mahadoo dhan iskale ina soo gaadhsiiyey kana yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilooyin qaar in Ilaahay agtiisa loo dhowaado. Walaalayaal, saynu wada ogsoonnahayba, waxaa inoo soo dhow bil aad iyo aad u qiimo badan, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu intaasoo kumanaan kumanaan abal aalaaf uu Ilaahay jala jalaaluhu naarta ka xoreeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga warramaya bishaa qiimahay leedahay Ilaahay agtiisa ku leedahay, nebigu wuxuu yidhi: man saama ramadaana wa qaamahu iimaanan waxtisaaba. Qofka Ramadaan sooma, Ilaahayna uu istaagay isagoo dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbaya, soomkoo keliya ta laguma gaar yeelin bisha Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii raaciyey oo kale qofka uu istaaga iimaanan waxtisaaba, Ilahay isagoo subxaanahu wa tacaala ka doonaya inuu Ilaahay u dembi dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ka raadinaya. Waayo dembi baa ina cusleeyey, yaa inaga mida oon dembi lahayn? Dhammaanteen dembi baynu wada leenahay. Gufira lahu maa taqadama min dembihi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Dembigiisii wixii hore oo dhan waa la dhaafaa. Bacdu riwaayaat waxay sheegayaan wamaa ta'akhara inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sii raaciyey. Dembigiisii hore iyo kiisii dambaba waa la dhaafaa. Walaalayaal, waa bil aad iyo aad u qiimo badan, waa bil ninka ka seexdaa khayr badan uu seegay. Walaalayaal, bishan qiimaha badan leh waxaa ku jirta habeen aad iyo aad u qiimo badan leh, aynu wada ognahay inuu Leylatulqadri yahay. Leylatulqadri markaynu ka nimaadno, waxaa ku jirta bishan habeenka koowaad ee Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, hadduu ahaaday habeenka koowaad ee Ramadaan, Ilaahay addoommadiisu soo eegaa, il naxariiseed buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku eegaa addoommadiisa. Ruuxuu Ilaahay il naxariiseed ku eegana lam yucadibhu abadaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ilaahay ma cadaabo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in, walaalayaal, il naxariiseed Ilahay subxaana wa tacaala inagu eego. Habeenkaa koobaadi waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, waa habeen ay dadku moogan yihiin, laakiin inta garanaysa ay yar tahay. Waxaynu marka isku baraarujin lahayn, walaalayaal, in habeenkaa aynu aad iyo aad ugu dhugaanno oo aynu habeenkaa raadinno. Hadduu habeenka koobaad uu Ramadaan bishan soo socota uu noqdo habeenka koobaad ee laysla waafaqo, habeenkaa koobaadi waa habeenkii dembi dhaafka, waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala odhan lahayd: yaa Rabbi, iminka waa ikan, yaa Rabbi, wixii hore waan qaldamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dembi dhaaf badan yahay, addoonkiisana waa jecel yahay inuu dembi dhaafo, laakiin adigaa la doonayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabtii aad dembi dhaafka Ilaahay u weydiisan lahayd aad waddadeeda raacdo. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis kale ku leeyahay: walilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa'u min annaar. Fitri yani markuu afur kasta, markuu ruuxu afurayo, Ilaahay kumanaan iyo kumanaan buu naarta ka xoreeya. Waxaa Ilaahay u sugnaaday afurid kasta ama xilliga la afurayo ciduu naarta ka xoreeyo. Waxaad hoogtay oo waxaad ba'day Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kuwa kugu dari waayo oo aad ka soo hadhay intaasoo kumanaan oo qof Ilaahay markuu naarta ka xoraynayo, adiguna aan naarta lagaa xorayn. Welibana de ku darso oo shaydaankiina bishaa waa lagaa xidhay. Marka naftaada yar sidaad uga adkaan lahayd falowgeeda qabo, yaanay dhalanteedka adduunyadu aad israacin. Walaalayaal, bishan qiimaha badan leh waxaynu ku soo dhoweyn karnaa cibaadaadka. Ayu cibaada? Cibaadada hadday noqoto ducada, oo nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: adducaau mukhu lcibaada. Ducadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ta agtiisa ragga kala sarraysiisay. Haddii adduunka maal iyo jaah lagu kala sarreeyo, Ilaahay agtiisa waxaa lagu kala sarreeyaa waa ducada. Nin walba Ilaahay wuxuu u dhow yahay intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo oo aad Ilaahayow tiraahdo, yaa Rabbi aad tiraahdo. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo jeer buu inooga sheekeynaya addoommo wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo baryey. Waxaa jirta qur-aanka meel cajiiba ay culammadu, culamaa suufiya, ay ka soo dhex saarteen meel cajiiba. Waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan meelood wuxuu ku tilmaamay rabbanaa, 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 rabbanaa. Markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo gebagabeeyey fastajaaba rabbuhum, fastajaaba lahum rabbuhum. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dembi dhaaf. Marka ducooyinka lagu ducaysta waxaa ka kow ah yaa rabbana inaad tiraahdo: Rabbiyow, waa ikan addoonkaagii baan ahay, yaa Rabbi, waxaa dembi waan qiray, waxaa waan sameeyey, Qiyaamaha waxaan intaa kusoo qaadanaynaa, qiyaamaha nin baa imanaya, markaasaa lagu odhanaya intaasaad samaysay oo intanaad samaysay oo intanaad samaysay. Wuxuu odhanayaa yaa rabbi waan sameeyey. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ka odhanayaa naxariistaydaan kuugu dembi dhaafay, jannada gal. Ilaahay waa kaa, waa alla qafuuru raxiima, waa alla cajiiba. Laakiin waxaa guulaystay ruuxa Allaha garta ee siduu welibana subxaana wa tacaala uu khasaa'intiisa u guran lahaa. Ilaan adduunka waa tan la gurto, khasaa'inta rabbigaa si aad u guran lahaydna waa ducada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisaad walaalkay ku liibaanaysaa. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa walaalayaal in bishan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu idmo aad qur-aanka waxaad ka akhrin kartaba ka akhrido. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadku waxay dadkeenu waxay ismoogeysiinayaan oo waxay yidhaahdaan qur-aanka garan maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur-aanka uu kugu soo dejinayey inaad Ilaahay qur-aanka aad barato ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad qur-aanka ku camal fasho waa kugu waajib. Laakiin dadkeenu waxay leeyihiin qur-aankii garan mayno, hilibna wuu cunaya, laga yaabaa inuu maalinta jimcaha hilib qalo oo intaas carabkiisuna hilib waa cunaya, haddana qur-aankii garan maayo. Marka walaalayaal, intaad Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka aad baran kartana baro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba qofuu isbarbar dhigaya, ninka qur-aanka garanaya ninkaan qur-aanka garanayn. Waxaa fadli dheeraaday labada ninuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isbarbar dhigay ninkaan qur-aanka garanayn, waayo wuxuu kan kale kaga fadli badnaaday intanuu jajabinayo, intanuu qur-aanka kicinayo isku dayayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga fadli badnaaday kan kale, ayuu Ilahay kaga fadli badnaysiiyey kan kale. Marka bishanna waa bishuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka walaalayaal, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ayu cibaada, salaad ha noqoto, soom ha noqoto, sakada ood bixiso maskiinka. Waxaa jira dad badan oo masaakiin ah oo aan maalinka waxay dabka ku shitaan haysan. Marka walaalayaal, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa midkiin naarta ha kaga badbaado walow bishiqi tamra, yacni timirta lafta ku jirta hadduu xitaa awoodaya ha kaga badbaada naarta. Marka walaalayaal, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo aynu bisha Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku weydiisan karno raxmadiisa. Waxaynu hore usoo tilmaamnay bishan waxaa guuldaraystay, waxaa hoogay, waxaa ba'ay ninka Ilaahay subxaana wa tacaala aan khasaa'intiisa bishan guran. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo kumanaana oo kumanaanu naarta ka xoreynaya. Waad ba'dayna aadamu hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta kaa xoreyn waayo. Ilahay naarta haynaga xoreeyo, dembigeenana Ilaahay subxaana wa tacaala bishan ha dhaafo. Wallahu aclamu axkam.